Halgankaas waxaa weeye waxaa dowladda Soomaaliya oo Cigaal uu hogaaminayo yaa heshiis la gashay Kenya. Way nusqaamiyeen, garabkii ay siinaayeen bay ka joojiyeen.
Kulanti wanaagsan, aragti cudoon daawade. Magacaygu waa Axmed Laqayo, kuna soo dhowaada taxanihii barnaamijka Sooyaalka Soomaalida Kenya oo qeybtiisii lixaad aad ku soo daawateen xilligii rasmi ahaan la aasaasay xisbigii mucaaradka NPP PP oo ahaa xisbi u dhaqdhaqaaqayay shacabkii ku noolaa gobolada waqooyiga Kenya ee la oran jiray NFD iyo ujeedooyinkii ka dambeeyey aasaaskiisa. Qaybta toddobaad ee taxanaha barnaamijka Sooyaalka Soomaalida Kenya, hadduu guula saamaxo, waxaan uga hadli doonaa qaabdhismeedka xisbigaasi, sababihii ka dambeysay inuu fashilmo hamigii gooniisutaagga gobolada waqooyi NFD, xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo xisbigaasi, maxaa kalifay in hogaamiyihii xisbigii NFDLF Deeqo Macalin Sambul uu saldhig ka dhigto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xisbigii NFDLF qaab ceynkee ayuu uga jawaabay xasuuqii ka dhacay waqooyiga Kenya, gaar ahaan ismaamulada Wajeer iyo Gaarisa. Suldaan Deeqo Macalin Sambul waxa uu ahaa xogayihii guud ee xisbigii NPP PP oo ahaa xisbi mucaarada islamarkaana u dhaqdhaqaaqayay shacabkii ku noolaa gobolada waqooyi Kenya ee la oran jiray NFD, balse markii dambe waxa uu noqday madaxweynihii xisbigii NFDLF oo ahaa garab hubaysan oo dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka bilaabay goboladii waqooyiga Kenya ee NFD, kadib markii uu gumaystihii Ingiriiska diiday in NFD ay ka madax bannaanaato Kenya islamarkaana ay ku biirto Soomaaliya, taasoo hamigooda uu ahaa. Dhammaan madaxdii NFD oo uu ka mid ahaa Suldaan Deeqo Macalin Sambul ayaa xorriyaddii Kenya markii ay qaadatay kadib loo taxaabay xabsi ku yaala Mayaani, halka oo ay ku xirnaayeen muddo 6 sano ah. Balse heshiis guud oo dhexmaray Soomaaliya oo uu hogaaminayay Cigaal iyo dowladda Kenya ay ku heshiiyeen ayaa xorriyadooda ay dib u heleen, islamarkaana Deeqo Macalin Sambuur la sii daayay. Suldaan Deeqo ayaa markii laga sii daayay xabsiga Mayaani waxa uu u cararay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasoo uu ka samaystay fariisiin islamarkaana uu madaxweyne ka noqday xisbigii la oran jiray NFDLF. Balse Suldaan Deeqo Macalin ayaa ugu dambeyntii ku hungoobay ama ku fashilmay rajadiisii ahayd in NFD ay ka mid noqoto Soomaaliya. Haddaba waxaan magaalada Gaarisa ee caasimada gobolka waqooyi bari Kenya kula kulanay Suldaan Deeqo Macalin Sambul oo ka mid ah isimada ismaamulka Gaarisa ee gobolka waqooyi bari Kenya. Suldaanka ayaa inooga sheekeeyey habkii uu ku bilowday dhaqdhaqaaqii NFD iyo halkii uu ku dambeeyey. Bal ha inoo bidhaamiyo Suldaan Deeqow.
Soomaaliya xornimada waxay qaatay way fara badneed. Mar waxay ku jirtay under taxta muxuu ahaa United Nation Trusteeship ay ku jirtay 10 sano. Marka ka hore afartameeyihii dhaqdhaqaaq baa ka dhashay Geeska Afrika iyo Soomaaliya. NFD dhaqdhaqaaqaasi ka mid ahayd. Ingiriiska ayaa wuxuu mamnuucay dhaqdhaqaaqaas 48-kii. Raggii madaxda ka ah oo dhanna markaas waa la xareeyey, waa xirnaayeen. Soomaaliyana trusteeshipkii waxay ka baxday 60 kenya. Halganka iyadana waxay bilowday afartameeyihii. KAU urur la oran jiraa jiri jiray. KAU iyo Somalia Youth League isku mar baa la mamnuucay 48-kii. Kenya markaa waxay si xoog leh u gashay lixdameeyihii inay xornimo qaadato, markii oo dowladda Ingiriiska ay ku dhawaaqday wax ay ku tilmaantay isbeddelka hawada, the wind of change. The wind of change kaas macnaheedu waxay ahayd bal aanu xoogaa beddel samayno nidaamkan rigidka ah aan ku dhex jirna ee aan ku haysano dhulalkanito, nooc ka duwan aanu soo samayno, isla gumaysigii ah. Dadkii waa calan baa la siinaya, laakiin waxay ku jiraan taxta amarkooda. Marka annagana the wind of change kaasaan ku jirnay. Waxaanu ku dhawaaqnay inaan Soomaali nahay, inaanu muxuu ahaa raaci karin dad isku jacburiyey, inaan raaci karin Soomaaliya, inaan raacno ah iyo ahayd arrintu lixdameeyihii.
Waxaa noo diiday danta guuda Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu soo diray commission, wuxuu ogaaday dadka inay Soomaali yihiin, wuuna ogaa ka hortooda. Mar waxaa jiray suggestion uu keenay Bevin, nin la oran jiray foreign secretary ahaa, inay ku habboonaan lahayd dadkan Soomaalida ah af Soomaaliya ku hadla ilaa geeskan in la israaciyo oo ay noqdaan hal dowlad ah. Waa waddan maskiina, dad maskiina, saasay ku habboonaan lahayd. Laakiin arrintaa waxaa hor istaagay dowladaha quwadaha kale shisheeye, ay ka mid tahay Soviet Union oo kaleeto. Ethiopiana aad bay u diidaneed. Taasaa jirtay, ra'yigaasaa jiri jiray. Marka Ingiriis markan dambe waxaa imaaday laba power adduunka, power galbeed la yidhahdo iyo power galbeed bari la yidhahdo. Wax alla wixii marka Afrika ah waxaa ku tartamay labada power. Marka waxaanu galnay danahaas powerka ah baanu galnay, taasaa naga hor imaatay, danahoodii guud baa naga hor imaaday. Anigaaba NFD ah, waxaan ahaa xogay guud, waxaan ahaa muxuu ah hogaamiyihii NFD NPPP. Kenya waxaa ka dhashay saddex xisbi: KANU oo ay ku bahoobeen Luo, Jaluo iyo Kikuyu. Waa KANU, KADU oo intii yar yareed ay ku bahoobeen, ay Rift Valley u badantay, Coast Province. Annaga NPP waxaan Soomaali baneen iyo dadka Afgaalaawiga ku hadlo. Aniga markaa secretary generalka ahaa, anaa hogaaminaya halganka ilaa aan ka gaarno inaanu ka dhisano dowlad in exile Soomaaliya. Xiriirka annaga Soomaaliya baan ahayn, dad minis xuquuq madaxweyneaan ku lahaa Soomaaliya, dadkaygo dhanna waxay ku lahayn xuquuq ninka Soomaaliga ah sida uu leeyahay. Waxay lahayd cabinet complete dhisan, mathalan president, vice president, secretary general iyo ministers. Waa NPPP markaan waa urur siyaasadeed. Marka xag tagnana isla same thing, waa president, vice president, kanna waa president iyo vice president iyo secretary general. Xaggaas maxaa waa president ka waxay ahayd, secretary general ma jirin, because wuxuu act garanaya like a president and prime minister, laakiin cabinet baa jiray. Arrintaas waxaa weeye arrin mas'alo aada u weyn oo ummadda Soomaaliya o dhan u goconaysay inay Soomaali isu timaado. NFD waxay ka mid ahayd gobolladii Soomaaliyeed xoroobay ee doonaya inay israacaan. Waa shan Soomaali: Italian, British, Ethiopian iyo France yaa la kala oran jiray. Taasay NFD na ka mid ahayd. Waxay doonaysay inay ka go'do. Xaqiiqa ahaan NFD ka mid ma ahayn Kenyan, geographically way ku jirtay, but administratively waa separately bay ahayd. Marka maadaam close district bay ahayd, ka dhinac bay ahayd, waxyaabaha Ingiriiska uu ku maalgeliyey Kenya inteedii kale kuma jirin. Waxaanu ogaanay, waxaanu markaa rabnay inaan ka mid noqonno Soomaalida israaci doonayso, shanta Soomaaliyeed inay israacdo. Waxaa weeye guuldarra, waxaa weeye waxaanu horta ka hor imaanay intereska guud ee caalamiga ee dowladaha shisheeye ay qabeen, khaasatan galbeedka. Dowladaha galbeedka ma ayna rabin wax dhisan, waxay rabeen wax iyaga dhiseen. Ma ayna rabin dad unique ah, dad noocoo ah. Waxay rabeen dad iyaga ay abuureen, ku abuureen afkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda. Annaga intaasaan ka hor imaanay. Dagaal baa baxay. Aniga waa xirnaa 8 iyo 27 kale oo ururka NPP madaxda ka eeday NFD oo dhan, lixda magaala ka madaxda ka ahayd, ama ha aadan guddi ama ha aadan office bearers oo dhan waa la xiray. Waxaan ku jirnay Manyani 6 years, 6 sano. Halganna waa bilowd marka NFD ya. Halgankaas waxaa weeye waxaa dowladda Soomaaliya oo Cigaal uu hogaaminayo yaa heshiis la gashay Kenya. Way nusqaamiyeen Garabkii ay siinaayeen bay ka joojiyeen, kaalmadii ay siinayeen jabhadda bay joojiyeen. Anigoo saasaa liigu soo sii daayay jeelka. Marka heshiiskaa dhacay between Kenya iyo Soomaaliya yaa liiga soo sii daayay 1969 October 15 baa liisoo sii daayay, ani iyo saaxiibyaalkaygaba.
Kadib maxaad samayseen markaad sii daysmeen?
Waan ka baxnay. Wixii kale dadkii waxna waa iska daacad dhiibtay, laakiin dadka annagii hardcore-ga ahaa xaggaan u tagnay, dowladdaan dhisanay, meeshaan joognay, waxaan sugaynay halgankaa sida ku socon doono. Ogow, Soomaaliya waxay noqotay jasiirad, waxaa ku wareegsanaaday cadow France, Ethiopian iyo Ingiriis. Kenya Ingiriis gacantiisa ku jirtay, so halgan toos u socdo ma jiri karin. Waxay ahayd hadba in bal tilaabo la qaado, saas ahayd. Waaba intaynu xabadda dhicinba 1963 commissionkii la soo diray Ingiriiska, commission buu soo diray. Waxaa jiray Lancaster House bacdiga shirka yuu soo diray in Kenya loo qaybiyo toddoba gobol. Marka weli solution muu ka gaarin arrintaanada. Bacdigeeda Rome Conference markaan iskugu tagnay buu Ingiriiska go'aan ka gaaray NFD in laba gobol laga dhigo, Kenyana loo qaybiyo toddoba, ay sideed ay Nairobi extra provincial region ay tahay in loo qaybiyo. Bacdigeed waa August 1963. Markii la xirayba North Eastern way joogtay. 1963 August Rome baan iskugu tagnay, United Kingdom delegation iyo Somali delegation. United Kingdom delegation waxaa weeye Ingiriiska iyo Kenya oo aan xor ahayn. Somalia delegation waxaa weeye Soomaaliya iyo NFD oo NFD oo aan xor ahayn. Soomaaliya wakiil naga noqotay shirka, laakiin waa isla galnay. Kaasaa lagu final solution ku gaaray Ingiriiska inuusan goynaynin NFD, laakiin uu ka dhigay laba gobol, North Eastern Region iyo Eastern Region. Bacdigeeda November 1st yaa lii qabtay aniga. Hortayda waxaa la qabtay presidentka iyo vice presidentka, Waaqo Happy Taro waa presidentka xisbiga NPPP. Waxaa kaloo la qabtay Alex Qolqolle, waa vice presidentkii, waa Rendile reer Marsabit, waa la qabtay. Waaqo waa Borane, anigoo secretary general ah. November 1st la qabtay. Inta kale waxaa la qabtay before Kenya's independence, 28 ka kale. Waa la soo cararkii aaway, kala jabkii aaway. Waxaan isoo geliyey dagaalkii sokeeye 91kii soo galay March, taariikh 8 March waa the same day oo Duncan Sandys ku dhawaaqe NFD inay tahay part and parcel of Kenya. On 8 March yaan soo galay Gaarisa anoo baqa ah. Aad iyo aad dowladdeedii baan ahaa, waxaana real baan ahaa, yani imaginary maaha, dowladda runteed ee dowladda Soomaalina kala tashanaysa arrintaa. Wixii dhaco dhan waanu qaybsanaynay, wixii dhaco dhan sidaas sida kitaab camal u aqaana waa ogahay, say ku dhacday waa ogahay. Oo
Bal nala wadaag maxaa dhacay, see wax u dhaceen, maxaad kala socotay?
Waxaa weeyey meeshii Soomaaliya waxay gashay halgan oo hoose oo ay kaalmeynayso Soomaaliya Galbeed.
Xornimadoon.
Meesha Soomaaliya Galbeed jooga, intana NFD baa jooga, intana Jabuuti joogtaa, so waa in la kala qaadaa. Marka ma wala samayn karto. Bacdeed waxaa la bilaabay Chokosen, maxaa lahay, durdurmo Soomaaliya Galbeed. Etoobiya daciif noqotay, Xeyle Salaasay baa laga qaaday meesha, Mengistu Maryam baa imaaday. Waxaa weeye power ay ahayd Etoobiya ciidankeeda. Waxaa galay siyaasad qabyaaladeed, way nuglaatay. Markay nuglaatay, Soomaaliya inay ka faa'iidaysato bay ku tala gashay. Waxay bilowday mission inay dirto sahan u dirto gudaha. Sahankii soo Etoobiya waa tan, Soomaaliya waa kan, wixii waa iska walaa.
Tillaabadii la qaadaba waxay taabanaysaa nerveski meesha dhaqdhaqaaqa meesha ka bilowde yaa repercussion sameeyey. Kaasaa markaa dhul hadduu marna dagaal ka dhaco oo huboo la qaato, waxaa bilaabanay burcad. Waa laga yaabaa in aragteen the bandit of the border, ko cornel ah ahaan jiray oo ciidamada inta ka dagaalamaya, hadda waa professor in London, Kikuyu, yaa buu qoray. Waa laga yaabaa inaad akhriseen. Wuxuu dadkii dagaalka fulinaya buu ahaa. Yani wuxuu ku mithaalay dhaqdhaqaaqii wuxuu dhaliyey dad iska caasi garoobay oo dhinac iska raacaya oo wax sameynaya. So Kenya haddii wax ku dhaco, waxay bilaabaysay mass bay ku sameynaysay. Ethiopiana sidaasay tahayd, saasay ku bilaabatay arrintii Gaarisa gubaay Wagala fahmino. Waa ka Wagala la gubaya, yani dadkayga waxay joogeen Wajeer, erideeda irideeday taagnaayeen odayaashii madaxdii NFDLF ee sare waxay joogeen Wajeer ay joogeen. Waxaan isku daynay inaan prevent garayno arrintan, waa kari wayne. Weliba annaga waxaan doonayna nabad, ma aanan rabin NFD inay waqtiga dhaqdhaqaaq bilowdo. Aad baan ooga xumeen. Kenyana marka way ka faa'iidaysatay dhibaato yaroo dhacday. Waxoogaa yar hubkii naga baxaye yaa waxoogaa ayaga waxay ka dhigteen muxuu ahaa qiil. Waxaan kala reebaynay Ajuuraan iyo Dagoodi, maxaa noocaasito ah. Macnaha ciidankii Etoobiya aaday baa soo geli jiray gudaha. Wuxuu soo geli ciidankii la socday, qaar waa iska caasi garoobeen, way soo doomareen intaas ilaa waxay terrorize gareynayaan ilaa Gaarisa. Waa ciidanka anagii kaas. Taasay ku marmarsoodeen. Wagala waxay ka dhacay saasay ahayd. Waxaan isku day inaan prevent garayno, inaan difaacno, waa gari wayne. Gaarisa gubaha iyadana meelahana wax kuwa meelahan DO wax ku dila ma aqaano, saana iska burcad ahaa, saana saasa qootay bay ahayd. Xusni weyn bay nagu ahayd.